Sare maxay ku xiran tahay marka goormee la dhihi karaase qanjirka ugu weynaada qofka? Macnaha da ahaan may ku xiran tahay mise qofka asagoo 40, 50 sano jir uu ku dhici karaa, ma mar walba u weynaado?
Qofka markii uu da'diis ay 40 dhaafto, waxaa la arkaa inay bilaabo qanjirka prostate-ka inuu koro. Mar walba marka kamid waxaa la dhahaa, tusaale ahaan, 10kii sanoba waxaa ku darsamaysa 10% inay kororto xajmigeeda. Marka tusaale ahaan qofka jira 80 sano, 100% waxaa la hubaa qanjirkiisa inuu weyn yahay. Marka mar walba qofka cumrigiisa uu ziyaado, waa prostatekana waa la koraysaa.
Halka Waxaa la yidhahdaa, tore, xubnaha kale ay gaabad soo galaan, asagoo kor, asagoo halka xubnaha kor sii aadaysa.
Haa, way koraysaa, laakiin ayadana yani waxay wataa maarkin oo saameyn waa koraysaa, macnaha faa'iido kuma jirta, macnaha inuu qanjirka prostateka koro tusaale ahaan.
Dhibaato ku yahaba.
Very good. Tusaale ahaan qanjirka prostateka waxaan sheegnay inuu qeyb ka yahay taranka, laakiinse haddana macnaheedu maaha maadaama uu qanjirka prostatekiisa uu koraayo inuu yacni faa'iido ugu jirto tarankii, macnaheedu maaha, bal waxaa ugu jirta khasaara ugu jirta macnaha.
Inuu weynaado taranka.
Inuu weynaado taranka khasaara ugu jirta.
Okay, tore, qanjirka inuu weynaado ma keeni kartaa saameyn keliyaha, ma ku keeni kartaa?
Waa su-aal aada u muhiim u ah. Waxyaabaha oo loo tooghaayo markii la rabo in la daaweeyo ama laga hortaga dhibaatada qanjirka prostateka, waxaa ka mid a saameyn uu ku keeno kelyaha. Waxaa jiro phenomena loo yaqaano obstructive uropathy, oo macnaheedu yahay kaadidii oo xirmatay dhib ay ku keentay, ma arkin, oo kelyihii. Waxaa laga yaabaa xataa haddii laa qadar Allah aan waqti hore la garan, prostateka inta kaadidii xiro waqti hore aan la garan oo aan lala tacaalin, waxaa laga yaabaa qofka inuu la yimaado, maarkino, keliyihii oo fadhiistay, waxaa loo yaqaan obstructive azotemia, keliyaha shaqadoodii oo fadhiistay, oo qofkii keliyihiis ay fadhiyaan sabab la xiriirta qanjirka prostateka. Marka waxaa muhiima in, maarkino, mar walba la fiiriyo, tusaale ahaan bukaanada qabo prostatekiis oo weyn yahay muddana, maarkino, joogo da'dana, in la fiiriyo kelyahooda inay saameyn ku yeelato. Waxyaabaha waxay kamid tahay weliba degdeg ka dhigaayo in qofkan, maarkino, daawo degdeg eh loo sameeyo.
Okay, sorry, qofka siduu ku ogaa karaa inuu qanjirkiisa weynaado? Ma inuu dhakhtar booqdaa? Ma calaamado ku ogaa karaa jirto? Maxaase lagu ogaadaa?
Aada u mahadsanta. Qanjirka inuu weynaaday, tusaale ahaan waxyaabihii hadda aan kasoo sheekeyeynay oo ahay dhanka calaamadaha kaadida, qaarkood badan ma ahan wax gooni ah qanjirka prostateka.
Cudurro kale la wadaaga.
Cudurro kale tusaale ahaan qofka inuu kackaco, inuu kaadi usoo kaco caawa dhan, wax u gooniya ma aha qanjirka prostateka. Waxyaaba badan oo kale keenaa jira, sida tusaale ahaan waxyaabaha yani aadka u badan oo qeybtana ka noqon kara waxaa kamid a tusaale ahaan sonkorta. Dadka sonkorta qaba aaday, maarkino, kaadida calaamadahaas ay ugu keentaa oo kaadida habeenkii lasoo kackacayo iyo noqnoqoshada badan aaday ugu keentaa. Waxaa kaloo keeni kara qofka inay kaadida, maarkino, oo usoo kackaco jirooyinka, tusaale kasoo qaada kale cardiovascularka ama jirooyinka wadnaha. Dadka kasoo qaada kale heart failure qabo, waxaa laga yaabaa habeenkii inay, maarkino, ay fluidkii kor usoo laabto, inay ku keento inay soo kackacaan, kaadida soo kackacaan. Waxaa kaloo keeni karo dadka kasoo qaada kale infectionka ama, maarkino, caabuqa kaadi mareenka keliya aan ahayn prostateka, laakiin tusaale ahaan keliyaha kore, kaadi heesta caabuqa ka qabo, inay ayagana kaadidii usoo kackacaan, kaadidii ay ka fakato. Waxyaabahaas oo dhan aa, maarkino, aa keeni kara. Marka yani wax u gooniya ma ahan prostateka, laakiin tusaale ahaan bukaanka ragga ah ee da'da ah, 50 sano iyo ka badan jiro, isla markaasna dhibaatooyinkaas la imaado, waxaa jira qaab gooni ah oo bukaankan loo assess gareeyo ama loo baaro lana ogaado, markino, dhibaatadiisa inay tahay qanjirka prostateka iyo inuu dhibaatooyin kale oo u keeni kara in leeyihiin, isla markaana daawadii ku habboon la sii karo.
So waa inuu dhakhtar go'aan ka gaaraa marka.
Saxiix.
Okay, doctor, dheecaankan PSA-ga ama prostate specific antigen muxuu qayb ku leeyahay ama loogu ogaan karaa inuu qofku iska baaro qanjirka?
Aad aa umahadsan tahay. PSA-ga waa baaritaan qayb ka ah baaritaanka guud ee qanjirka prostate jirooyinka ku dhaca markii la baarayo la adeegsado. Qof kastana ma arkino kuma habboona in PSA loo baaro. PSA-gana laguma baaro yani qanjirka prostate-ka weynaanta keliya laguma baaro. Waa tool ama baaritaan oo qofka dhiig laga qaadayo, dhiiggaasaa laga fiirinaya PSA-ga, wuxuuna inta badan lagu fiiriyaa kansarka keliyana ma aha. PSA-ga kansarka bis inuu calaamad u yahay, jirooyinka kale oo dhan oo ku dhici kara prostate-ka, kasoo qaadi kara caabuq prostate ku dhici kara, trauma hadday ku dhacdo ama jug hadday ku dhacdo, yani qeyb uu ka yahay. Laakiin yani diagnosiska ama baaritaanka oo bararka prostate-ka ama BPH-ka, yani waxyaabaha essentialka oo bukaanka la raba inuu sameeyo ma aha.
Doctor, qanjirka inuu weynaado, BPH qofku qabo, sidee loo daaweeyaa?
Waa muhiim. Inta aan la daaweyn ka hor horta, yani markii la baarayo BPH, markii la baarayo ama prostate-ka bararka ku yimid markii la baarayo, maxaa la sameynaa? Waxaa muhiim ah horta kow bukaanka in la wareysto oo wareys caafimaad laga qaado. Waxaa kaloo muhiima in bukaanka loo sameeyo visit ama physical examination loo sameeyo. Physical examinationka loo sameynayana ay kamid yihiin markina xubnaha taranka in la fiiriyo, in waxa loo yaqaano digital rectal examination, ayadoo markino marinka saxarada la exam gareynayo, in la fiiriyo prostate-ka xajmigiisa, wax bura maa ku taal, dareenkiisa waase, xanuun muu leeyahay qofka markii la xanuun muu dareemaa, in la sameeyo. Waxaa kaloo aadana jiro waxa la dhaho markina subjective assessment oo waxa loo yaqaano IPSS score ama AUA score, oo tusaale ahaan qofka calaamadaha uu ka sheeganayo ayaa waxaa loo sameynaya score loo sameynaya, oo tusaale ahaan kaadida habeenkii kaa fakato, degdega kaadida ku dejinayso, kaadida kaa fakanayso, maxaan ku idhaahdaa, kaadida maalinka musqusha kuna noqonayso, socodka kaadida oo aada jiiranayso, yani socodka kaadida nuxuuska ah, kaadi go'go ah, iyo qofkii oo dareemayo kaadidii oo iska dhammaynayn. Intaasoo markino ee waxyaabood ayaa waxaa la gelinaa score ka bilowda mid kastoo kamid ah 1 ilaa 5 oo qofka dhibaatada oo ku haayo la weydiinayo. Totalka isku darkooda marka scoreka wuxuu noqonaa 35 uu noqonaa. Marka 35-taasaa marka waxaa loo qaybinaya saddexaa loo qaybinaa: qof xoogaa iska yara roon, iyo qof meel dhexaad ah, iyo qof aad u daran. Tusaale ahaan 1 ilaa 8, 8 ilaa 19 iyo 19 iyo wixii ka badan. Saddexaasaa loo qaybinaa.